40 sannadood muddo ku dhow xaflad lagu heshiisiinaya laba ardaa oo ka ballaadhan inaanay dhicin baan filayaa. Waxaa ku soo dhoweyd tii Darooreed, laakiin iyana mas-uuliyiin inta la egi isuguma iman. Madax dhaqameedku way ku badnaayeen, laakiin mas-uuliyiintu intan may gaadhayn. Waa tii ugu ballaadhnayd ee dhacday muddada intaa la eg. Dadkaa halkaa imanayaa, reer Ceelafweynow iyo dadkii haruu yimi, mid waliba karaamuu leeyahay iyo sharaf iyo karaamo ka dhacaysa buu leeyahay. Ha yaraysanina dadkaa idiin imanayaa iyo kuwii hore idiin yimi, karaamada ka dhacaysa ha yaraysanina. Marka wax dhacaane la damiyo ee haddana waxbaa meeshii ka dhacay, qof waloo yimiba balaayo alla idinku rid. Waar maantana ma isu noqdeen? Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, bal habaar ducaan ku bedelo, aanu ducayno Ilaahay inuu nabadda u xasiliyo oo iimaanka ku sugo. Maxaa talow dheereeyey qadar Ilaahay markaynu dhaafno? Anigu waxaan qabaa laba qodob baan asal ka dhigayaa. Qodob waxa weeye rixm isdilay, meesha rixm goos baa ka dhacay, abti in abti, habar wadaag, dad rixima baa isdilay oo ninba nin dhiiggiisa bannaystay. Taasi waa mid, waa waxay u xidhmi weydey. Ta labaad waxaan qabaa iyadoo la dadaalay oo xukuumadii dadaaleen, gacan dowladeed oo adag idinkuma dhicin weli, gacan dowladeed oo adag idinkuma dhicin. Labada qodob ee bahashu ka soo afjarmi weydaan labadaasaan u arkaa. Rag la xidhxidhaa iman doonta, qori la qabtaa iman doonaa, geel la xereeyaa iman doonaa, gaadhi la xereeyaa iman doonaa. Gacan birah dowlad waxba ma barido, shicibkeeda ma barido. Marka hore waa nugushahay dowladdu, waa miskiinad, waa fulay. Laakiin haddii iyadoo qodobada lagu hirgelinayo heshiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba sheegi doonaan ee lagu hirgelinayo qodobada, haddana dowladi idin baryi mayso, baryo dambena ma jirayso. Waan soo ururayaaye, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay nabadda qalbigiina ha ku sugo, Ilaahay ha idin soo ururiyo, jacaylkii iyo walaalnimadii aa lahaan jirtayna taariikhiga ahaa Ilaahay idin soo celiyo. Waxaan kaga baxayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa, horumarku wuxuu ku xidhan yahay Somaliland wax idinla qabanaysaa markaa idinku weelkeeda samaysataan oo aan nabadda. Aayaddii Qur-aanka ayadee shiikhu ku furay shirka, aayaddaa Qur-aan oo keliya aynu dhaqan gelino oo fa aslixuu bayna akhawaykum ay ku jirtay, wain daa'ifataani minhum yaqtatilu ay ku jirtay, fa aslixuu baynahumaa fa in baqad, malaa laftooda meeshay ka maqan tahadoo qolada xadgudubta in la isugu tago, Somaliland gacanta wada saarto qoladii ku xadgudubta heshiiska. Aayadda Qur-aanka in la fuliyo, Somaliland gacanta wada saarto, gees laga noqdo. Waxaan kaga baxayaa, kusoo gebagabaynayaa, go'aamadaa maanta soo baxay ee halkaa Alla khayr ha siiyee, malaa mahadnaqa waa baan ka ilaawiye, salaantee guddidii hawshan gashay soo waday ay kowda u tahay ee ay soo waday u soo dhabar adeegeen. Go'aamada halkaa ka soo baxay, go'aamada halkaa ka soo baxay sidii hore yaan la moodin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, nabadda aynu maanta xidhnay qofka jabiyaa muxuu la dembi yahay? Wax alla wixii dambe ka dhaca ee ku dhinta dembigooduu leeyahay. Ninka hergeliyaana wixii nidaam ee wanaagee ka dhaca ajarkeeduu leeyahay. Waa xadiis rasuulka, waa aayad Qur'aan, waa wada taqaaniin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.